Hooyadaa iyo aabbahabaada ku dhaaran karin, awlaadaadaada ku dhaaran karin, ama in la rumaysan waayuu ka baqaa, markaasuu warkuu sheegay dhaar ku kabaa, ama dee makhraatiye iyo waxbaa looga baahdaayoo dhaarbut halkaasay ku timaadaa. Dadka iska dhaaranhaya kama hadlayo, laakiin dhaartu waa munaasabad bay leedahay. Laakiin Ilaahay asagoon cidna dhaarsanin, una baahnayn inuu dhaarto subxaana wa tacaala, warkiisana aan laga beenaysanin oo warkiisa uu xaq yahay, buu si uu kugu adkeeyo waxaan uu soo sheegay la sheegi doono ayuu Ilaahay ku dhaaranaya subxana wa taala. Dhaartaasi cidaan Alla ahayn, adigu Alla ciduu doonuu ku dhaartaa, wuxuu doonuu Alla ku dhaartaa, waa khaaliqii koonkan abuuray. Aduse laguma ogolo inaad ku dhaarato waxaan Alla ahayn. Xooggaagaada ku dhaaran karin, xoolahaagaada ku dhaaran karin, xiliyahaagaada ku dhaaran karin. Laa taxlifuu biaabaa'ikum walaa biummahaatikum. War aabbayaalkiin iyo hooyooyinkiin ha ku dhaaranina, buu Nabi sal ly slam. Marka man kaana xaalifan falyaxlif billaahi ow liyaskut. Qofka dhaaranaya ama Allaha ku dhaarto ama ha aamuso. Oo man xalafa bigayr illahi faqad ashrak. Qofka Ilaahay keyrkii ku dhaarta, dee waxa weeye shirki buu ku dhacaya, shirkul asqar cala aqal marka ugu yartahay. Marka arrintaa taxadarkeeday leedahay. Waa arkayna dhalinyaro badan social mediaha aan u aabayeelin markay dhaaranayaan: waa taan ilmahayga waayaa, waa taan hooyaday waayaa, waa taan aabbahay waayaa, waa taan xoolahayga waayaa. Marka waa khatarteeday leedahay. Qofka waxa loogu rumaysanayo waa inuu yahay Ilaahay hadalkiisa, wallahi wabillahi watallahi. Ninka intaa rumaysan waaya waa laga socdaa. Taasi waxa weeyaan waa dhaarta. Waduxa waa maxay? Waa waqtiga salaada duxada la tukada ee barqinka ah. Waa markay qoraxdu nin dheer itaalkii ay soo baxdo ilaa qabla zawaal, intaan duhurka la gaadhin. Inta u dhaxaysa maxaan dhihi karnaa? Maalan inay soo baxday qoraxda kasoo qaad 7da subaxnimo, inay soo baxday kasoo qaad meelaha muctadilka ah Soomaaliya oo kale, yacni 7da iyo barka, 8da, 9ka, 10ka, ilaa 11ka, ilaa 11ka iyo barka, ilaa 12ka rubi dhiman mathalan. Inta u dhaxaysa salaatu duxaa baa la tukadaa. Salaatu duxaa waa salaatu alawaabiin. Ogow, dadka towbadkeenka badan ee cubaadda ah salaaday tukadaan waaye. Xaalad khafle ah baa lagu jiraa, dunidaa lagu mashquulsan yahay. Dadka salaatu duxaa daa'ima waxaa loo makhraati kacayaa inay dad toobadkeen badan yihiin. Labaa ugu yar, sideed baa ugu badan. Ka faa'iidayso haddaadan hore u tukan jirin salaatu duxaa. Waa laba ragcadood ood si caadiga u tukan, weysadii caadiga ahayd, faatixadii baad aqrin, qur-aankaa doontaad aqrin, waad rukuuci, waa sujuudi kalcaada. Labaa ugu yar, sideedna waa ugu badan tahay. Waktigaasuu Alla ku dhaartay. Marka qiimaha ay waktigaa in la tukado fadliga ay leedahay daraaddeed buu Alla ugu dhaaranaya. Kow waa marka labaadee waktiga in laga faa'iidaysto muhimadda ay leedahay buu Alla ugu dhaaranaya. Weligaa waktigaaga ha ku ciyaarin, waktigaaga ha dayicin. Waktigaagu waa ra'samaalkaagi weeye. Maalin hadday daqiiqad ku dhaafto, jidhkaaga qayb ka midaa go'day. Saacad hadday ku dhaafto, xubin ka midaa go'ay. Maalin haddaad dayacdana, jidhkaaga qayb ka midaa go'ay. Ma wax kaluu qofku yahay ilaa maxay? Ilaa ayaam laysu geegeeyey unbaan ka koobannahay. Saasuu Alla ugu dhaaranayaa: waalduxaa walleyli waalcasri, maxaa, waalfajri wannahaari. Qur-aanka walcasr waad aragtay. Ujeeddada ugu waa maxay? In waqtiga lagu xusuusiyo muhiimadda ay leedahay. Haddaba aan ka faa'iidsano, hadda lafteeda waqtiga aan ka faa'iidsano. Allah idin barakeeyo subxaana wa tacaala. Marka sidoo kale habeenkiibuu Alla ku dhaartay markuu mugdiyoobay, yani gabalku markuu dhaco, waleyl idaa sajaa, yani maalin iyo habeen buu marka Alla ku dhaartay. Suuradda halkaasaa lagu bilaabay. Macnaheedu maxay tahay marka? Waa ka tadaburka Qur-aanka marka laga hadlayo iyo fahamka Qur-aanka marka laga hadlayo, meesha aad la rabo inaad ka qabato, xubinka la rabo kala goyska inaad ka qabato ayna ku dhaafin, waa tan soo socota. Maahu Ilahay inuu iska dhaaranayo oo keliya maa. Iyadoon sheegnay waktiga muhiimadiisa, maxaa la yidhahdaa, salaatu duxaa muhiimadda ay leedahay, maxaa la yidhahdaa, habeenkii gobolku markuu dhaco iyo iyadana axwaasheeda. Intaa keliya ujeedadu maaha, laakiin ujeeddada waxaa ka dambaysa suuraddani hordhici aan soo sheegnay oo ah Nabiga in lagu qalbi qaboojinhayo, laguna difaacayo, gargaar iyo nasri iyo mataqaanaa ta'yiidna suuradda ay nabiga u tahay, raxmad iyo naxariis iyo xanaan iyo deganaanna nabiga sala Allahu caleyh wasalam kulli inta ay u tahay, ayaa waxaa laga wadaa qoraxdu markay barqinka ay soo gaadho, soo dunidu iftiin ma wada aha? Jawaabtu waa haa. Gabalku markuu dhaco, soo mugdigu iyo madowgu ma wada gaadho dunida? Jawaabtu waa haa. Fakadaalika, sidaasoo kale ayaa iftiinka nuurka iyo raxmadda aan suuraddan kugu talagalay jidhkaaga sidaasoo kale ayuu jidhka siduu qoraxdu u iftiimiso dunida oo dhan ayaa naxariistayadana adiga dhan kugu iftiiminaynaa. Qalbigaagaa iftiimaya oo wejigaagaa iftiimaya oo carabkaaga waxyiga ka imaanayaa iftiimaya oo akhlaaqdaada iyo dhaqankaagaan hufaynaa. Suuradda dambaad ku garan kartaano, alam nashrax laka sadraka wa wadacnaa canka wisraka. Marka midda kale, soo qoraxdu meel walba ma gaadho? Fakadaalika nacfigaagu meel walbuu gaadhi, oo qur-aankaad la imaanayso meel kastuu gaadhi, oo waxyigu meel kastuu gaadhi. Oo qoraxdu waad aragtay oo qofku markay dul taagan tahay, horta meeqa qorax baa jirta? Hal qorax un baa jirta, laakiin qof walba way dul taagan tahay. Awooddaana Allah leh. Qof walba, midka Afrika jooga, midka haddaanu meeshan jooga Turkiga jooga, midka maxaa la yidhaha Maraykan jooga, midka way dul taagan tahay, waana hal qorax, ogow. Marka siday qoraxdaasi iftiinkeedu meel walbana u gaadho, qof walbana u dul taagan tahay, fakadaalika waxyigaaga kowdheh raqala kuumana cadhoonin. Soomay dhihin shaydaankiisibaa u cadhooday oo ka tegay nabi sal ly slam? Isla jawaabtii baa la siiyey. Ma difaac ka badan baad aragteen oo nabiga la difaaci lahaa? Ma qalbi qaboojin intaa ka badan baad aragteen oo Nabi Moxamed loo qalbi qaboojin lahaa sala Allahu caleyh wasalam? Cidda ku difaacaysa waayo? Waa Allah. Cidda laleeyahay rabbigaa kaama tegin mana kuu cadhoonin, cidda dhahaysa waayo? Waa Rabbulcaalamiin. Marka waa difaac insaan makhluuqa la difaaco difaaci ugu weynaa, waa qalbi qaboojin insaan loo qalbi qaboojiyo midka ugu weynaa, waa farxad gelin insaan la farax geliyo midkii ugu weynaa, waa jawaab acdaa la siiyo jawaabtii ugu adkayd weeye. Maa waddacaka rabbuka wamaa qala, kaama tegin rabbiga mana kuu cadhoonin baa nabiga lagu yidhi sala Allahu calayhi wa aalihi wasalam. Marka waxaad ku garanaysaa dhaartaa iyo jawaabulqasamka gadaal aan ka tilmaami doono intaba, haddii Ilahina waafajiyo, waxay tilmaamaysaa qadarka nabiga sal slam, sharafta nabiga sal slam rabbi agtiisa uu ka leeyahay. Oo macnaheedu waa maxay? Marba haddii la yidhi nabiga sal slam kaama aanan tegin mana aanan kuu cadhoonin, iska daa inaan kaa tagna oon kaa cadhoon aan kuu cadhoonne, agtayada waxaad ka leedahay sharaf, wa rafacnaa laka dikrak, agtayada waxaad ka leedahay qadar aad iyo aad u sarrays. Waa ko. Midda kale, maa wadacaka rabuka wamaa qalaa, waxaa nabiga waxaa la yidhi walalaakhiratu khayrun laka min aluula. Ya Allah, walalaakhiratu waa jannadii, ogow, waxa gadaal lagugu diyaariyey oo aakhira kugu sugaya oo janno ah oo maqaam sare ah, yaa oo xuurulciina oo maa laa caynun ra'at walaa udunun samicad walaa khatara calaa qalbi bashara. Aakharadaa dambaa kaaga fiican tan aad ku dhex noosho adduunyada eh. Tan ku sabar baa laleeyahay. Waa maalmo, waad ka tegi doontaa. 63 sano kadib waad ka tegi doontaa. Dee nabigu markuu qur-aanka lagu soo dejina 40 buuba jirayba, 23 sanaba geerida oga harsanaydba. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay tani 40 sanana waxaad ku soo qaadatay adiga oo aan rasuul iyo nabi midna ahayn, haddana risaaladan laguu dhiibay ee lagugu aflagaadaynayo ku sabar, waa iska adduunyo, wax dambe oo laguu diyaariyay baa jira. Allahu akbar.
Qalbi qaboojin intaa ka badan ma aragtay? Cidda laleeyahay aakhare waxbaa kuu diyaarinay waa nabiga sala Allahu alay wasalam. Allahu akbar. Yacni suuraddani awoodda ay leedahay iyo siday qalbiga u taabanayso iyo siday shucuurteenna u kicinayso, wallaahi waa suuraddan in badan baan aqriyey, been idiin sheegi maayo, in badan baan aqriyey. Mar aan aqriyo suuraddan oon hoos u fiiriyo oona iimaan hor le aana ka korsano, wallahi ma jirin. Waayo markaad ku tadaburto, walalaakhiratu khayrun laka min aluulaa, cidda ballanqaadka intaa dhan cidda la siinayo waayo waa Nabi Maxamed sal alla alay salam. Ya acdam karaama, afdal karaama, karaamo midda ugu weyn oo nabi la siiyo weeye in la yidhaahdo iska sabar, aflagaadadooda u sabar, dharbaaxadooda u sabar, dulqaadkooda u sabar, adu dacwada gudo, yaa maca aan ku ilaalinayno oon ku xifdayno, laakiin waxaad ogaataa wax muhiim ahaan gadaal kugu dhignay. Ya walalaakhiratu baa lagu yidhi, midda dambe oo janno ah, aakhara ah, midda dambe ayaa khayrun laka. Kelimatu khayrun waa maxay? Khayrun, yaa khayrun laka, kuu khayr badan, jirkaaga cadaab laga ilaaliyo, wejiga Ilaahay ood arki doonto maalinta qiyaamo. Walasawfa yuctiikana tafsiir cajiibaan saari doonaa oo waad arki doontaan cajaa'iba aad arki doontaan. Xagguu khayrku kaa jiraa weeye. Meel aadan ka walbahaaraynin buu khayrku kuu jiraa, meel aan musquloba oolin buu khayrku kaa jiraa, meel aadan duqoobaynin buu khayrku kaa jiraa, meel aadan xanuun iyo jiro jirin buu khayrku kaa jiraa, meel aadan fikiraynin buu khayrku kaa jiraa. Walal aakhiratu khayrun laka, khayrun laka min aluulaa. Adduunyadani oo waa maxay? Waa maxay min aluulaa? Waa adduunyadii. Maxaa yeelay adduunyadu waa meel xanuun iyo jiro iyo walwal iyo walbahaar iyo faqri iyo xoolo la'aan ay taallo wey. Laakiin meel ay qaninimo iyo barwaaqanimo iyo rido alla ay taallo, halkaasaan kuu diyaarinay. Marka maxay kaa dhibaysaa dad meelaha ka hadlay? Maxay kaa dhibi baa lagu yidhi. Marka waa qalbi qaboojin midda ugu weyn. Nin kastoo daaci ah waajib bay ku tahay suuraddan inuu fahmo. Haddii kale dacwadda ma wadi kartid. Markii laba jeer lagu caayada cararaysaa, maxaa la ii dhibayaa, maxaa la ii caynayaa? Adeer, kama fadli badid Nabi Moxamed sala Allahu aleyh wasalam. Allah baana yidhi nabi ma jiro ilaa cadow baan u samaynay, laakiin fasbir baa layidhi kamaa sabara ululcasmi min alrusul. Waxaa la yidhi balliq maa unzila ilayka, balliq maa unzila ilayka min rabbika. Risaalada guda baa lagu yidhi nabiga sala Allahu aleyh wasalam. Fasdac bimaa tu'mar baa lagu yidhi, wa acrid can almushrikiin, la jahr baa lagu yidhi. Waxaanu ku amarnay mushrikiinta warkooda jooji, adigu xaqa sheeg. Waclam ana maa asaabaka lam yakun liyukhti'aka xadiid. Uma ijtabaahu rabbuhu fataaba calayhi wahadaa. Ayadoo weliba laga toobad aqbalay ayuu ka xishooday hal dembi oo uu galay Nebi Aadam, ayuu ka xishooday inuu Ilaahay la hor istaago. Meeqa dembi baan gallaa oon weliba ku indha adagnahay? Falaa ilaaha ila Allah. Allahuma asturna, allahuma asturnaa taxta alardi wa fawqa alardi wa yowma alcardi calayk. Fasubxaana Allah, nabi walba nabi buu u dhiibaa. Idhabuu ilaa gayri buu ku dhahaa Nebi Aadam, ilaa loo imaado Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu calayhi wa aalihi wasalam. Haddaad fahmaysaa walasawfa yuctiika rabbuka fatardaa macnaheeda dhabtaad fahmi doontaa. Kadib uu nabigu carshuraxmaan hoostiisuu ku sujuudi doonaa. Markaasaa waxaa lagu ilhaamin doonaa ammaan uusan weligii Ilaahay ammaanin ayuu Ilaahay carabkiisa subxaana wa tacaala waafajin doonaa. Markaasaa lagu dhihi doonaa yaa Muxamed calayhi afdal asalaati wa atamu tasliim, irfac ra'saka washfac tushafac was'al tucta. Madaxa kor u qaado, arjigaaga soo qadimo, maanta warkaagaa jira.